Kii Muuse Ismaaciil ahayn? Miyaanu ina Mahdi Buuba ahayn oonu ku kalo reer Guuleedina meesha fadhiyin? War miyaydaan dad waalan ahayn? Waalida intaynu leenahay liqa oo qaata, sida kiniinka kaabsoosha u qaata. And believe me, qaata, anaa idin leh, qaata waalidiina. Waxaasaynu doonaynaa weliba inaynu wax ka dhex samayno. Kii lacagta lahaa wadday naga maray, kii dhaqaalaha haystay wadday naga maray, kii siyaasiga ahaa jindagaagay noqday. Xin iyo xasad iyo xumaan iyo masayr, odayga odayga eryanaya, ka yare ka yar eryanaya, inanta inanta eryanaysaa. Waa intaa intayna reebtay ee 90% baha ii doormo wada lahaa. Mee Waran Cadde? Mee Gaboose? Mee Cawil? Mee kuwii meesha fadhiyey? Maye nimankii kursiga inoo hareeraha intay istaagaan kursiga safka hore wada geli lahaa? Maye. Mee kuwii shalay tala Cabdiraxmaan Tuur afarta kore uga rogayay? Maye. Soo nin waliba ajenda uu leeyahay ma wato. Maxaynu markaa dadka ku eersanayna? Aynu doonayna dadka inaynu ku eersano. Waynu mushkiladda le war innagaa le aynu mushkiladeenna xallino. Xoolana maynaan dhiibin, mana bixino walaalayaal. Inta yar aynu bixinayna 7 sanaynu ku soo gaadhnay. Saakana aqbali mayno 32 sano. Ama mushkiladda annagu aanu lahaana ama reero kale ha lahaadaan, aqbali mayno. Wallahi inaan la aqbalayno, total iyo calaamaday ka dhacaysaa. Anaana idinloo idinku bishaaraynaya, taana qaata. Laakiin kelmadda waan daalay qofna yuu la imanin. Maa daalin, maa daalin. Idaal Habar Jecla ka soo warayso. Saakan haddaynu dalka kursiga qabanno, 7 sanaynu ku qabanno. Haddaad ka cabanayso saami qaybsi, dee isu sax, dadkana u sax. Sababaad shir qaran ugu baaqdaa ma jirto meelaad qarankaba adigu xukuntood boqorka baanboyda kuu tumayso. Sababaad cid ugu baaqdaa anigu garan maayo. Habar Jecla iyo Habar Awal, war adigaba way ku xukumayeen, adna waad xukumaysaa. In shacbigu xukumayey oo madaxweyne iyo baanboyda u tumayso, ay salaan siinayaan oo ay safi soo galayaan, dee ka cawda maan arag. Xukunkaa lagu kala cabanaya, reer reer ka cabanaya ma jiro. Haddaad reer u cil qabtana, dee aniga igulama socotid. Haddaad maqlaysaa, ka Cakaara fadhiya iyo ka suuqa Gobonimo fadhiya iyo ka Caynamo fadhiya, laandheeraynu nahay. Reer aynu u ciilanay ma jirto, reer aynu soo ciilay taariikhdana ma jirto. Waxaan waa system laysku haysto. Ninkii reer u ciilanow, ciilkaaga adigu qab. Garxajis waa laandheere, ma ciilanaado. Ciddii u timaada wuu dhirbaaxaa. Inta kalena war ka daayaanu nidhahnaa, caqliyaddaanu u soo celinaa. Haddii caqliyadda ku filnaan weydana, dhirbaaxo ayaynu ku dhufanaynaa. Reerkaasaynu nahay. Don't insult our intelligence. Maskaxdeenna ha caayina, maskaxdeenna ha caayina. Kursigaynu saaka 44 ku gaadhayna waa markii koowaad aynu midayno. 7dii sanana waa caadi, waynanu haynaa 2024 ama deegaankeenaynu haynaa. Wallaan idinku dhaaranaya, labada waxaan haynaa inaan Ilaahay inay inaga aqbalayno. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu Ilaahay yidhi, innaguna aqbali mayno. Waa fahanteen? Su-aalaha wadno. Kelmadda waan daalayna, intaasaan ka leeyahay. Su-aalo waa furay. Calaykum asalaam waraxmatullah. Halo.
Hello, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله. Halo.
Ii waran Liibaan inaade.
Aad iyo aad baa loo fiicayay. Su-aashaadu maxay tahay? Waayahay, qadkaa ka xun baan malaynaya gabadha. Laynku waa idiin furay. Su-aalahaasi waa su-aalaha siyaasiga ah ee masiiriga ah ee meesha yaalla. Waa maqlaysaa? Caadifada inagu kama sheekaynayno, waan xanaaqsanay kama sheekaynayno, waynu faraxsanay kama sheekaynayno.
2, 5, 4, 7, 9, 9, 9, 8.
Waa su-aalaha masiiriga beesheena u yaalla iyo halkaynu uga gudbayno waa su-aalaha.
Asalaamu calaykum Liibaan inaadeer, ii waran.
Calaykum asalaam. Su-aashaada?
Su-aasheedii inaadeer waxa weeyaan, xaqiiq baad ka hadashay horta caawa, waa saxeex reerkeenu uma bislo siyaasadda, ayagaan diyaar u ahayn inay kursiga qabtaan, laakiin hadda insha Allah waan rajaynaynaa. Laakiin inaadeer mid baan kaa codsanayaa, taqoriga iyo maxay dhahay waxyaabahaas total baa laga bilaabaya, calaamadaha laga bilaabaya, taa inaga kala dhig adiguna 2, 5, 2, 6.
Tag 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 tag. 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 Tag tag tag. Waa heegadii oo markii qori maqasho iyaduna sanqaraysaa ama tudaanta lagu qabo ana dhaaf. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, waa qoloma?
Waxa weeye Garxad Muuse Ismaaciil Jibriil Tirwa.
Haye, Jibriil Turwe, soo dhawow. Su-aashaada maxay tahay?
Liibaan, su-aasheedu waxa weeye, mar haddii arrinkii doorashadu dhamaatay, ururadii waxaas dhamaatay, haddii waqtiga loo ballamay ay noqon weydo sidaa, dee deegaankeena leenahay mise kursigaasaynu karaynaa? Labadaa waa teebay noqonaysaa hadee?
Haddii 2024 xukunka laynoo qaaday 13-ka Noofembar 2024, oo 11 bilood ka bacdi bisha Noofembar 13-keeda ay doorasha ku dhici weydo, regardless waxaynu gacanta ku qabanaynaa wallahi waa deegaankeeni. Waan ku dhaarto, waa taa.
Annakana waxaan ugu Ayadii waanu diyaarsanay siirooyada iyo sidaa noo sheegtay inaan taliska gacanta ku dhigno meel walbay tahay doorjoogaana aan
Waa waktigeedii, waa waktigeeda, ha timaado. Diyaargarowuna hada sii diyaargarowga.
Taasaa noo badan.
Sidaa weeye. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Hello, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, Liibaan, aad baan ku salaamaya inaad.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, waa laba su-aalood oo isa saaran baan doonaya inaan ku weydiiyo, haddii Ilahay ka dhigo. Si wacan inaan ugu qaraaco jawaabta sii doonto.
Si fiican.
Su-aasheeda koowaad haddii aan u galo, waxa weeye niman baa shalay tole suldaanku ababixiyey dhalinyara, waxaa loo ababixiyey meel saldhiga oo tababar la geynayo. Su-aasha, maadaama aynu iyagu nimankan calacasta ishaynay, maxay tahay sababta iyaga saldhigyadoodii lagu wareejiyey dhalinyarteena? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa, haddii aynu qaadanay go-aanka ah inaynu kursiga aadno, haddii kursigaana aynu weyno, aynu deegaankeena u madax bannaan nahay oo sidii hore aynu buurta ku fulleenahay, cidda inoo qabanaysa doorashada cadaaladda aynu rajaynayna waayo komishinku isagu watay, guurtidu isagu watay iyo ciddu isagu magacaawday iyo maxkamaddu isagu magacaawday baynu markaa ku galnaa doorashada.
Waayahay.
Jawaabta sugayana.
2, 5, 2.
Waayahay. Waa laba su-aalood oo runtii aad iyo aad muhiim ah. Maxay tahay sababta inamadeenna maha saldhigga laguma wareejinayo, dhib waxa lagu wareejiyey xarunta tababarka Bender Wanaag miyay ahayd? Ha, halkaasaa lagu wareejiyey, waana choice bay ahayd. Waxaynu ka cabanaynay waxa weeye shaqagelin iyo saamiga shaqadeenna. Dhalinyarada shalay noo timi dhibo bay ahaayeen, waxay doonayeen inay tababartaan. Haddaba maqlaysaan, cashuurta anigu aan bixiyo ay isaguna uu bixiyo ee Garxajis bixiyo inay ku tababartaan baa waajiba. Nimanka yimi waxay ahaayeen ciidankii immigrationka ee buurta saarnaa. Dadka ila soo hadlayay waxay ahaayeen ciidankii militariga. Kuwa ila fadhiyey waxay ahaayeen ciidankii maarinka. Kuwan qarashka u dirayeen soo aanba bixinayay waxay ahaayeen ciidankii ilaalada asluubta, ijeesha, saldhigyada iyo immigrationka. Hal qodob ma iigu jir qadka yar iigu jir. Hal qodob bay ku yimaadeen. Waxay ku yimaadeen kelmadda Garxajis la yidhaahdo iyo qabiil beeleed. Waxaasoo tababara iyo waxaasoo qaran iyo waxaasoo dastuura waxa ka qaalisan waa qodobka. Toddoba guuto oo Dhulbahantaa hal habeen Dhulbahanta noqotay. Waa fahantay bal malaynaya. Iyo saraakiishii ugu sarreysay Dhulbahanta 15 sano Somaliland ku fadhiday. Qabiilkaa ka qaalisan qarannimada aa sheegaysaan. 2024 dhallinyaradaa aniga maanta iga baahnay tababar iyo dhibo waxay imanayaan iyagoo diyaara oo tababaran oo xaruntaa ka soo baxay. Waxay wax ku baranayaan waa cashuurta. Systemka waa la wada leeyahay. Waa kaan green bookga u furanay, waa kaynu cadaaladda ka doonayna. Calan cas ma laha, habar awal ma laha, Arab ma laha, habar jecle ma laha, innagaa wadale. Waa xoolaheennii, waa maalkeennii. Waad maqlaysaa? Darajaan u baahanahay in la siiyo, mushaharka in loo kordhiya aan u baahanahay ka fadhiyaa. Subaxa reeruu kala guranayana waa reerkayga. Ninka tababarani anuu qiima iigu fadhiya inuu joogo. Hadaad maqlaysaa? Ma kii hadal ka dhex galo ee arrintii buurta iyo shaqadiisa hadal soo kala dhex galo, mise inay tababartaan waa loo baahan yahay. Shaqaalaan u baahanahay in maanta la qaado oo la wada shaqaalaysiiyo. Hadday dowladda inagu nimaadnana xaq bay u leeyihiin inay ku jiraan, oo waa taanu u tartamayno, waa taan doonayno inaynu xukunno. Taa weeye inay fadhiistaan. Ha galaan booliiska, ha galaan immigrationka, ha galaan ciidamada kala duwan, ha galaan wasaaradaha, haba shaqeeyo. Waa taan 7 sano ka hadlayay. Subaxa loo yeedhay reeru wax kala guranayaan ee iyagu Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Heblaayo noqdaan ee dastuur laga tago. Annagu Habar Garxajis baanu nahay, habraha aabahood baanu nahay, habraha saldaladoodii baanu nahay, hablaha dhamacdoodii iyo gacantoodii baynu nahay. Hayna weydiinina su-aasha. Choice weeye. Kii u baahan ciidanka militariga inuu gala gal, kii booliiska u baahan oo gal, kii kala gala gal. Dhammaantiina Garxajis baa tihiin, ciidankii beeshanaa tihiin. Anaa idinku guraya berrina le soo baxa. Cadde guda taas looma baahna. Liibaan baa idinku guraya. CID da inoo fadhiya. Haddaa maqlaysaan, 90% 99 CID da Garxajiska fadhiya Liibaan bay la shaqeeyaan. Idina waa caydaa dhammaantood. Maryaha ku gubta si xarumaha CID da wax u kala qarsooni ma jiro. Dadku waa iyo waa abtirsayna ayaa tahay. Raggii shalay yimiyay ahaayeen? Ciidan bay ahaayeen tababaran. Halkay doonana ku tababartaan. I don't care hadday Eritrea tegayaan, I do not care hadday Xamar tegayaan. Jabuuti ka joogaan u baahanaa. Hadduu Jigjiga iyo New Police gelayo waan u baahanaa. Khaatuma hadduu xataa kasoo tababaranaya, I don't care. Yet alone Somaliland aan cashuurteeda bixiyo. Sida cawaanimada ha u sheekaynina. Ma aha qabiil Somaliland. Ma maqlaysaa? Systemka reeraha ku nool waa taynu diidanay. Inaan systemkan aynu kala baxno iyo in waxeenni aynu ka helaynu u baahannahay xukun, askari, darajo, dhibo, mushahar, shaqaale, beero, biyo, baad, in layna xukumo, waxna aynu xukunno. Waa inta ku wada joogo. Ma gabadhtu day carartay baynu nay waar, mise xaqeynaynu miiska u taagnayn dadka inaynu xukunno iyo la kala tago? Hore wax isugu jiraan sheerkii axdiqaameedkii la isugu yimi taasaynu hayna. Reer duday maynaan ahayn. Waxay booliiskan dib loogu tegayaa maya. Eeg, meeshan game caruureedaba ciyaaraynin. Reer baynu nay masiirkooda. Haddeen markaa dee dadkuna masiirkii wada garan maayo, waa maati iyo hoggaan bay kala yihiin. Waa ina wixii laysla fahmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qoloma? Su-aashaaduna maxay tahay?
Ibn Cabdalla, waa nin Garxajisa Isxaaqa, Hargeysa kala soo hadlaya.
Aad baan ku salaamay. Su-aashaadu maxay tahay?
Yaa walaalo.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, horta si fiican bay dee odayaashu wuxu dhigeen, jembigii ay dhigtana waa loola dhigayaa, filimada meesha ka socdana dee cidina waxba kuma kala qarsoona. Marka waxaan leeyahay arrintaasu lugna baqeen lugna dirir loogu joogo. Hargeysana waa joognaa, systemku iyo waxa iyo siyaasaddu siday u socotana nin waliba waa ka warhaya, maanta nin ka qarsooni ma jirto. Markaa wax yaroo caanteynayaan laga sheekaynine, kolba sidii aad u jabtaabaa loo dhitiyaaye. Waa in siyaasaddeenu ay ku salaysaanto marba wixii uu soo maleegayo la socodkeeda, taana si fiican baa loola socdaa. Odayaasheennana inaynu ku daba faylo oo aynu ilayn iyaguba waxa aynu doonayno unbay doonayaan.
Lagu daba fayli maayo odayaal, adiguna iibin maysid. Haddaad kuwa dhex fadhiya tayna iibin maysid. Waxaa lagu daba faylayaa danta masiirka beeshan, inay kursiga xukumaan iyo in deegaankoodii loo keeno. Oday baad jeedaaye, inanka yaree sabigii hadduu nagu hogaaminaya kaasaanu ku raacaynaa. Labadaa qodob baa la sugayaa. 33 sanaa birta la fadhiyey, la sugi maayo oday. Waxaa la sugayaa qadiyad masiiriya. Odaygu se damaanad buu yidhi meel baan ka soo qaatay. Waajib inuu yidhahda gala dagaalka iyo inuu kursigii oo loo tartamayo kuyuu loo gelayo ay keenaan. Labadaa weeye. Labadaa hadday keenaan waa lagu daba faylaya. Wax labadaa u dhexeeya oo nabad iyo tanaasul iyo annagaa tan qaadanayna, nin waliba guriga aabihii iyo hooyadii uu kasoo toosay buu tegayaa, regardless titleku haysto. Qadiyadda reerkana waa muqadas, waa lama taabtaan. Waa labadaa qodob. Taasina waa taa. Waxay dadkana laatiya cusaleeda caabuda. War anagu odayaal caabudi mayna, qadiyadda reerkaanu eryanayna. Annaga odayadaanu doonayno adeerkay baanu salaam.
Haddii imika ay sharkeenaan, deegaankeenin baynu u tashanaynaa, deegaankeenin baynu ka saaraynaa.
Sidaa weeye haade.
Xukunka
Odayaasha lagu daba maxaa loogu dabafaylaya? Lagu dabafayli maayo.
Yes.
Odaygii sax wata waa lagu dabafaylaya. Odaygii jarkeena waa halkiisaase, jadhaasaa lagu wadaya. Jadha guriga hooyadaa la qabo. Annagaa kule halkii musabixina weliba quraarad kuu qaadanay. Odaygaa doonta noqo. Aad iyo aad baan ku salaamaya, Laandheere.
Sidoo kale guddoomiye, hawsha halkaaga ka wad. Wax kasta midaynta Garxajis baa ka wanaagsan.
Taasi waa muqadas, waa lama taabtaan.
Maanta waxaa faa'iidada ugu weyn aynu haynaaba, kursi iyo kursi la'aanba, waxa weeyaan midaynta Garxajis. Halkaa ka wad baanu ku leenahay, guddoomiye. Waana mahadsan tahay, waana kugu dabafaysannahay, waana ku ognahay, waana kula soconnaa.
Aad iyo aad baan ku Aad iyo aad baan ku salaamaya, xayaaka Allah. Haye. Waayahay, Landheera Isxaaqna aad iyo aad baan u salaamaya. G36 Isxaaq Care, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Haye, waa qoloma? Waayahay, qofka internetka iyo khadka ka xun aynu qof kale u gudubno. Qofkii su-aal qabaa, qofkaan isagu su-aal qabin ee wixii la socdaa waa good, falilahi alxamdu. Laakiin qofkii arrimahani uu aad heshuush kaga jiro, waxaan leeyahay walaal, ahlan wasahlan. Ma maqlaysaa? Taasi waa taa. Baayi door laftoodana waan u furayaa oo qadkeena telefoonka nambarka 98-ka ayaan idiin furayaa. Ciddaad doontaan ahaada, idinkuna su-aal baa ka qabtaan.
2, 5, 2, 6,
Idina waan idiin furayaa wax yar kabacdi oo waa soo gelaysaan oo ahlan wasahlan markuu Garxajisku dhamaysto. Qofkii su-aal qaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa su-aashee?
War aad baan ku salaamayaa, Liibaan Samataraysow.
Aad baa kaga qaba.
Horta xaqiiqo dhabaad walaal sheegtay oo maxay tahay mar jiray waad ka hadashay.
Haye.
Reerkeennuna siyaasadda horta weligii barmaya baan isleeyahay.
Horta adigu miyaad su-aal qabtaa? Kuwa su-aalaha qaba.
Wax la isberber erayo.
Maya, adigu su-aal miyaad qabtaa? Maya de, wax su-aala miyaad qabtaa? Dadka su-aalaha qabaan jaaniskan siiye.
Haa.
Maxay tahay su-aashaadu?
Haa, waan qabaa.
Maxay tahay su-aashaadu?
Buurta haka rogitaankeedan diidanahay, maxaad ka qabtaa adigu?
Dee macna ku samee, macna su-aasheeda. Ila waxaasaan iska caashaqay maaha, ila gabadh walacday ma tiide, buur baan ku walacay hay odhane. Su-aal macnale ii sheeg. Taasi waa iska caashaqo.
4, 4, 7, 7, 1, 9, 1, 5, 6, 0, 1.
Taasaan daan iska caashaqay, maxaad ka qabtaa? Dee gabadh hadday ku walacday waxaa lagu daayay buurta buurta una ka sheekaysay. Laakiin nin weyn markuu soo qaraacay in yaro dhalinyaro waa inuu yidhaa buurta macnee dee buurta maxay tahay? Reer bad iyo buur iyo bannaan ba laga Hargeysa inagaa aasaasno, Burco inagaa aasaasnay, dalka inagaa leh. Magaalooyinkan martida laynoogu yahay inagaa leh, waxay buurtana ka sheekaynaysaa. Dadkuba inagu marti inoo yihi, awlaad alcaasimaynu nahay. Min Ceerigaaba, min Burco, min Hargeysa, min Berbere. Yadaa idin baanaa suqada.
9, 0.
Buurtaasaan caashaqay, ma iska daysid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Garxaj, waxa weeye Cabdullahi Isxaaq.
Aad baan ku salaamaya. Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasha Su-aashaydu waxa weeye, maanta haddii doorashada la geliyo 2024-ka iyo dooryaryare, kolley waxaan aaminsanahay cod inama siinayaan. Taa maxaa ka odhan lahayd, Liibaan, inaad
Ay, aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Taa waxaa kale, walaalayaal, codna siiya.
3, 4, 3.
Codku qasab maaha, waa weydiisi. Taa waxaan leeyahay, walaalayaal, colaadna waanu naqaanaa, nabadda waanu naqaanaa. Haddii kuyuu la galo oo aynu xaddi dhaqameedkaynu ku ballannay, waxaa lagu sii dhisnaanaya, lagu wada joogaya ilaa sidii Xamar baynu kala yaacaynahay. In codka laysa siiyo waanu bixinay. Walaalayaal, codna siiya. Waa intaa. Inta adna ka dhe subaxa kuyuu la gelaya, waxaa tiraa, walaalayaal, ku gura, ka gora, ku gora. Dee weydii dadka. Hadaan karaa qori ay fadhiisaban qaado, dadka codkooda qasab ku keen. Dadka dee weydiiso cod. Subax cod la isweydiinaya, dad wax kaaga xidhan tahay, cod noo siiya dhe. Walaalayaal, danahooda u sheeg. Laami baanu idin dhisaynaa dhe. Miyaa biyo laadiin? Biyaanu idin siinaynaa dhe. Haddaad maqlaysaa, haddii cod layna siin waayo, daxbay naga qaldan, waxay naga qaldanaynu saxno. Maxaa codka laynagu siin waayey? Dadku maynala colba. Eeg, markay cod noqoto kuyuu la taagan yahay, ma marka la yidhaha dastuurkii baa laga leexda, mise marka cod lagu siin waayo? Dee wixii codka laynagu siin waayo aynu saxno, iyagaynu weydiine. Baa maxaa cod lagu siinaysaa nadhaha? Anaaba su-aasha idiin weydiin doono hore doona maxaa doonow. Markay cod noqoto 24 haddii sanduuqa la dhigo, maxaa cod ku bixinaysaa? Maxaa naga doonaysaa? Ma nakupenda mini sana, ana xubak ya xabiibi, heestaasaan idiin shidnaa. Maxaa naga doonaysaa? Daa ku gura sanaaduuqda. Intaa waxaan waxba ka garan mayna walkii carare. Halo, salaamu calaykum. Ah, haye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, Liibanow.
وعليكم السلام. Haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Liibaan Samatalis, oo adiga iyo idaacadda intay dhegaysanaysa gaar ahaan adigana waxaan kugu sii mahadnaqayaa aad iyo aad, hambalyaan ku leeyahay.
Waayahay, 3 minute waxaan kaga sii tegayaa breaka. 2 minute break baan qaadanayaa, oo dabcan koobkaygii biyana waan dee haraaday oo soo yara buuxinaya. 2 minute baan idinka maqanahay. Waxaan kaga sii tegayaa falanqeeya Ismaaciil oo idaacadda Radio Alcadaala, laakiin su-aalna hala xishoon. Markaan anigu san anaa san isaga jawaabay, maaha inaan kugu xanaaqsanay adiga. I respect you, waan idin jecelahay, dantiinun baa i gubaysaa inaynu jaawo wada soconnaan jecelahay. Sababtaasaan markaa waxa laala wixii tishuushee yaallaa. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay si wax u wada arkaynin, aan angalo badan idinka tusaya. Sheekada buurtuna waaba inagu ceeb. Haddii buurta lasoo dego berri ka noqdo, inaa lillahi wa inna raajicuun. Kelmadahaan ugu neceb ee nusqaanta reerkeena ku ataasaa ka mid ah. Kuwii shalay aan ku haystayna waxaan ku haystay oon weliba keli ku noqday oo aan telefoonna isku haysanay, ururaynu iska qaadanaynaayo nabadgelyada. War sumcaddii reerka meeday baan deetanay. Saakana qaar baan imika leeyahay buur buurtay hayaa ninkii buurta samaystaya intay soo qaracaan odhanayo buurtii haddii laga soo dego. Berrigaan idin barayaa, banaankaan idin barayaa, eeriboodka awogeynu ku aasayaan idin barayaa. Isuga, haddaydaan si wax ila arkaynin malajinarag baan haya. Isugaan idin leeyahay, walaalayaal. Waayahay Ismaaciil, 2 minute break ku soco.
Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan anugu shakhsiyan kugu mahadnaqayaa sida aad hawsha u daadihinayso oo aan kugu daba taaganay annaguna. Qofka waxaa la yidhaha dadka u mahadnaqan, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waxa weeye waa kuu mahadnaqaynaa. Dadka Soomaalidu mar qofku markuu dhintaa un bay yidhahdaan, "Alla, qofkaasi qof wanaagsan wanaagsan, hawsha wanaagsan buu qayey." Laakiin qofku intuu nool yahay baa ka fiican la sheego hawsha uu hayo iyo wuxuu kaa mudan yahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay shaqada weyn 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 ee aad ballaaran ee aad isu xil saartay. 100% aad baad ugu mahadsan tahay. Intaa marka laga soo gudbo, dee sheekadu ileen qof unbaa loo daba fadhiistaaye, ileen an waa siyaasade. Siyaasadda dadkuna wax fahamsan iyo waxaan fahamsanayn bay leeyihiin. Inta aan fahamsanayn baana badan. Waxa weeyaan waxaan way faradhuudhuuban tahay. Innagu cid gaara ayaynu bahashan u daba fadhiisanaynaa, ciddaasi baynu u daba istaagaynaa. Xaalad kasta iyo meel kasta inala gashaba, iyagu baaba warkan ina soo update gareeya oo Liibaankow ka yahay oo maaragtay ina soo ogeysiiya bulshadeenu. De markaa waa inaynu u daba fadhinaa dadka la jaan qaadsan ee tallaabo kasta iyo hal kasta oo ay gelaysaba kala dabagelaya ayaa fiican inaynu u daba fadhiisano oo aynu u daba istaagno. Sidaa uu Liibaan sheegay waa runtii. Anu xoogaal baan ahay, isagaa aasaasay buurtan. Banaankana isagaa inoo aasaasi doono marka ay insha Allahu tacaala. Dabcan dee dad keligii wax mu sameeyeen, dee dadkeedii iyo maxaan ku dhahdaye dee ummadeediina uu ku watay oo isagu samaystay iyo laftooda oo dee uu qulubtooda hantiyey. Marka inagu horta Liibaan baynu u daba fadhinaa wax kasta oo maxaan ku dhahdaa arrimaha xasaasiga ah siyaasadda. Odayaashana waxa weeyaan waxaan danta ummadda iyo damacooda ahayn hadday ku kacaan dee waa laga baydhaya. Dabcan sida Liibaan ba uu sheegay waan ku raacsanay. Hadday ka baydhaan damaca dadka sikin, hadday ka baydhaan sikinkay ka baydhaan baa laga iyagana laga guuraya oo waa toodayaasha. Taasina odaygu maaha, waa runtii sanan la caabudo meel yuurro maaha. Damaca hadduu ku shaqayn waayo dadweynaha waa la iskaga guuraya, waayo qof damacii dadweynaha ka baydhay, dadweynuhu waxay u doorteen inay damacooda ku shaqeeyaan iyo doonitaankooda iyo rabitaankooda iyo sumcaddooda iyo sharaftooda inay ilaaliyaan bay dadku yihiin odayaashuna. Taa markay ka baydhaan iyaguna sumcad male, dadkoodina sumcaddaray usoo jiidayaan. Marka waa in la iskaga guuraa weye, waajibku waa sidaa weye, oo shakhsiyaad noqdaan gaara oo dadka lamid ah.
Intaa markaan ka gudbo, su-aasheeda Liibaan baa la sugayaa. Inagu iyagaynu ku daba fayshannahay oo iminka xaaladda meesha ay marinayaan iyagaynu ku daba taaganahay. Taa Liibaan baynu ku daba taaganahay oo inagu hogaaminaya dhalinyarta qolqoljoog iyo qurbajoogba, waanu ku daba fayshannahay. Isku sibaynu waxu wadnaa, isku sibaynu waxu wada doonaynaa. Nin waliba angle gaar u ka arkayaa, nin waliba angle gaar wax ka eegayaa. Waxa weeyaan, laakiin isku meel baynu u soconay nfta day. Marka maadaamaanu isku meel u soconno, isku waddo u soconno, dee hataa doonto haddaad xaggan ka soo waddada shortcutka soo martay iyo haddaad ta soo yar wareegaysa soo martay, isku meel baynu kusoo dhamaanayna horta. Marka ay sidaa tahay, waa ma nin dan iyo doqon si dadka intiisa kale? Nin dan iyo doqon loo joojin maayo, laakiin dadka intiisa kale way midaysan tahay. Khayr Allaha ka siiye ninkaa ilaacaddaa ka hadlaya ee Liibaan la yidhaha baana sababteeda lahay oo aanu u ognahay if iyo aakhiraba. Anaa leh oo Ismaaciila anigaa leh oo aanu looga horreyn midaynta ummaddan. Nin dan iyo doqonna dee adeer isagay u taallaa oo kaasi weligiiba wuu jiray oo aan garaar laguma dhutiyo. Inteena kale isagaynu ku daba fayshannahay, qurba joog iyo qolqol joogba. Wallahi inaanu wax inaga wanaajiye mooyaane waxba inaga xumaynayn. Wuxuu inoo wanaajiye mooyaane inaanu mid tahay inaga xumaynayn. Wax uu inaga xumeeyeyna de horeba looma arag inta uu ilaacaddaa fadhiyay aynu baranay. Ma garateen? Waana transparency ninkan wixiisu, waana idiin sheegayahay. Ma garateen? Kuwa xagga xaaladaha kale dee. Marka waxa weeyaan, isagaynu inagu ku sugaynaa, isagaa wax walba u dhuun daloola, hadday siyaasad noqoto, hadday sirdoon noqoto, hadday wararka xasaasigaa noqoto, hadday kuwa meel kasta madaxtooyada dhex yaalla noqoto, hadday noqoto xafiisyada kuwa ugu fogfog ee sida si aan wararkooda aad loo helin. Adiga waa kaa idinka sheekaynaya, update uu idin siinayaa. Aynu ilmaada reer u daba fadhiisano su-aalaha.